Gabdho badan ila soo hadleen iyagoo aada uga naxsanaa in ururka uu burburo. Waxaana go'aansaday ururka inuusan ahayn wax shaqsi ah aan anaga leeyahay, uu yahay wax loogu danayhayo haweenka Soomaaliyeed. Saasaana u soo dhiibay.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wuxu qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taniyaa la qaxiyey, ururka haweenka qarankaa loo soo dhigtay. Maantani waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qabsadaan Qaramada Midoobay, hana qabsadaan.
Ha dhacdo dowladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray garabkooda taagnaa haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jiray annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa. Gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan. Saacaddaas laga bilaabo waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa weji xumeeda na soo hor istaag.
Gurigaas haweenka Soomaaliyeeda iskale. Maxay ahayd, 10 sano ka badan ayuu iska banaanaay oo dad laga kiraystay. Waxaa ku baaqday saddex teeram oo doorasho ahaa ku baaqata Batuulo, oo aan dhahna guddoomiye doorasho ha la qabto, guddoomiye doorasho ha la qabto. Warlord waa laga baxay, dalka in la qabsado waa laga baxay. Qalalaasada aad dalka ku wadid ka jooji. Waxaan ku leeyahay walaashayaa tahay, dadkii cishadkaada lahaayaa nahay. Guriga haweenka cid dhacday ma laha.
Waxaan rabaa inaan si gooni ula hadlo gabdhihii yaraay daraad shalay maama Batuulo ee ku tiri raashinaa idiin qaybinayana keena, ee caqligii iyo emotionkooda kala reebi waaye. Hal xaba faraanti dahab eh ma qabo, qarankaygaan u gaday. Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada, xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysa? Ijaar gurigaa ka qaada annagaa iska leh, annaga dahabkeena privateka annagaa xooggeena ku gadanaan gadnee, guriga ijaarkiisa maxaa loor bura noogu keeni weysa? Waad ogeed waxaan ka shaqaynaynay. Waxaan leeyahay gabdhay oo waxaad noo jibiseen raggii noo dhaarsanaya ee lahay gabdhuhu mas'uuliyad ma qaadi karaan. Horta baxaraana geliseen oo waxaa shalay markhaati nooga noo ugu noqoteen, maxaa la dhahay, aflagaadadiina loo geysan jiray iyo danuubtiina lala raadinayay. Waxaan kalifitaas inaa caqligii iyo emotionka kala reebi weysaan. Arrintaas waa ka xumahay, aadaan uga xumahay shalay meeshaas ka dhacday. Hooyo dumise maahane waa dhisto, hooyo isbaaro dhiganaysa ee dhagaxyo wadato annaga ceebay nagu tahay. Waxaan rabaa maambatuula inaan si kale ayay si kale rabaa inaan kuula hadlo. 2 sano ka horaan waxaan galnay guluf dagaaleed, guluf colaadeed dowladeenu gashay oo ka dhan ah Al-Shabaab, qawaariijta kula dagaalameynay. Baadiyaan tagnay, beledaan tagnay. Markii ugu dambeysay aniga dahabkaygaan gaday. Maanta hal xaba faraanti dahab eh ma qabo, qarankaygaan u gaday. Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada, xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysa? Ijaar gurigaa ka qaada annagaa iska leh, annaga dahabkeena privateka annagaa xooggeena ku gadanaan gadnee, guriga ijaarkiisa maxaa loor bura noogu keeni weysa? Waad ogeed waxaan ka shaqaynaynay, maxaan kuwa arki weynay? Hooye macaanay, waad ceebowday, waadna qaawisay, dharkaa naga dhigtay. Gabdhihiis kula jooga kaaga qaylinayan. Waxaan leeyahay gabdhow, caqligii emotionka kala reeba. Haddii aad garan weydaan saa u kala reebtaanne, annagaa talooyin idin siinayna, nala soo xiriiro, na soo raadiya. Bal khayr Allah idin siiyo.
Ururka haweenka Soomaaliyeed ama ururka haweenka dimuqraatiga Soomaaliyeed wuxuu doona ha ahaadee, annaga waxaan la kulannay dowlad federaal oo dhismaysa, haweenkii oo is urursaday. Waxaan ka fariisanay muddo aada u fog calaamadda ururka haweenka uu markii hore lahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay in ay guddoomiye ku-xigeen Canab, xildhibaanad deeni hore, ay meesha fadhiso, oo ah dadkii aan iskula dadaalnay, oon iskula murannay, oon iskula dagaalnay, oon iskula saxnay, oon maaragtay iskula heshiinay waxa ugu saxsan oo qof walba ay qaadan karto inaan Magaca qaranka qaadano. Sababtaan u qaadanana waxaan aaminsannahay hooyo Soomaaliyeed meel walba ha joogto, hooyo nabad jecel, wanaag jecel, qof Soomaali ah aanan qabiilna fidinin inay yihiin, inay is ogol yihiin, federaal yihiin. Calaamadda Ururka Haweenka Dimuqraatiga Soomaaliyeed, qofta xasuusato, waxay aheeda hooyo ilmo saarsan oo gacanna ku wado bunduq, gacanna ku wado yaambo. Waqtigii oo dowladdii hore Siyaad Barre, haweenka waxaa lagu kiciyey inay maaragtay shaqeeyaan, dagaalamaan, xilliyaa lagu soo maray. Laakiin annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waxaan u aragnay labadaas astaan inaan ka bedelno. Waxaana ugu bedelnay, gacanna waxaan u gelinay kitaab oo noo matalayay cilmi, oo noo matalayay diinteena suuban iyo dhaqankeena. Gacanna waxaan u gelinay calanka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan ka dhexeeyo oo qaran matalaya, ilaa aan madaxweynaha markaas joogay u geynay, naga ogolaaday, iyo shimbirta nabadda ay ka muuqatay. Waxaa dhacday aniga maadaama aan guddoomiye ahaa 2012kii, qaraxii tiyaatarka ka dhacay oo Cabdiweli Gaas ra-iisul wasaarihii joogay qarax igu gaaray, aadaan u dhaawacmay maskaxiyan iyo jir ahaan, dhib badan ay gaaray. Marka horeba wadanka Sweden aan ka imid, aan ku laabtay. Intii la joogane markaasay aheeday gabdhaha guddiga fulinta ku jiro, gabdho badan ila soo hadleen iyagoo aada uga naxsanaa in ururka uu burburo. Waxaana go-aansaday ururka inuusan ahayn wax shaqsi ah aan anaga leeyahay, uu yahay wax loogu danayhayo haweenka Soomaaliyeed. Saasaana u soo dhiibay. Waxaana aaminsanaa anigu walaashay Batuulo Axmed Gabale, qof maaragtay hore usoo shaqaysay, halgamaa ah oo maaragtay aan ku kalsoonahay, inaan u dhiibay aheeday. Wixii ka dambeeyey, wixii dhacay Ilaaha og. Waddan waxaan joognaa dhibaato badan ka jirto, depression badan jiro, maaragtay xanuun badan jiro. Dadaal badan dhinac waa ka gashay. Ururka markii lagu wareejihayana waxaa aaminsanahay in la heli karo miidiyahi. Waxaa joogtay Khadiijo Cusuble oo maaragtay markay wareejihaysay dumarka iyo kulligeen waxaan ku qanacnay 4tii sano marba in maaragtay kulligeenba ku qanacnay in 4tii sano mar doorasho dhacayso. Laakiin maanta waa ka xumahay, 2012 ilaa hadda wax doorasho dhacay male, wax isbedelay malaha. Ururka inuu jiro, magac haweenka jiro, halgankooda jiro, la qadariyo, siyaasadda iyo meel walba ka qayb galaan, waxaan ku wada lahaynaa isagoo ahaa. Calaa ayi xaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuq aadanaha. Runtii waa ku kalsoonaha, maalinta loo dhiibana waa taageersanaa, sababtoo ah inay wax isbedelayaan oo garab aan helaynana waa aaminsanaa. Haddana weli sideedii aan u aaminsanahay. Dowladda waxa ay noo qoondaysay ama ay rabto inay nugu garab gashana waa waxaan rabno. Maalinta la dhiibayay oo maaragtay wasaaradda magaceeda la bedelay, aniga magaca haween inuu mar walba jiraa waa aaminsanahay, waana jiraa, wax tirmaayana ma aha. In horumar imaahayaana aaminsanahay. Wasaaradda hadday baxdana, ururkaa la rabaa inuu nidaam dowladeed iyo nidaam walba ku shaqeeyo oo xuquuqna uusan u xadgudbin. Aniga waxaan ka mid ahay dadka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed la xiriiray, anoo ah isku duwaha haweenka nabadda iyo amniga. Mar walba haweenka Soomaaliyeed nabadda waa ka wada shaqeynaa, inaan nabad aan wada shaqeyno, coordination iyo naga dhexeeyaana ugu tegay, la taliyaan ka naqday, qolaa layga siiyey inaan si fiican ula shaqeeyo. Laakiin shaqada aaday igu cuslaatay because dad wada shiraayo oo nidaam leh oo kala dambeyn leh ma ahayn, waa hal group. Qolkii la i siiyey laftirkiisa waxaan qiraa aniga wasiirka masoo markii uu qolal badan la siiyey ee Batuulo siisay, markay sii haysa xataa in ma aaminsanay dumar badan lagala tashaday. Ururka wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo wanaag iyo ogolaasho Iyo wax in wax laga fiirsaday maaragtay la hor keeno. Laakiin waxaan ka xumahay qaladaadka hadda dhacayo ka fiirsan la-aanta aa keentay. Guriga ma aha shacabka iyo Soomaalida in laga dhaadhiciyo in dowladda ay gadatay ama dad khaasa la sii haayo. Beryahan hadallo xunxunaan socdo oo lagu dhaawacayo horumarka. Horumar markii la sameeyhayo waqtiga qaadahaysaa, waxbaa burburay. Laakiin ururkaas guriga haweenka marnaba guriga haweenka magaciisa kama bedelmi karo. Wax haweenka loogu shaqeyhayo qeybna ay ka leeyihiin, quruxdiisana uu leeyahay waaye. Marka annaga hadda waxaan codsahaynaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, marka ugu horeyso maaragtay raaligelinta aan bixinay nalaga ogolaado. Raaligelinta markay dhammaatana, ururka haweenka qaranka waa waxaan wada leenahay, ma aha gruubka ay Batuulo hogaamisa keliya inay leeyihiin. Talada waxbaan ku leenahay, wanaagga iyo horumarka haweenka dhinacaan ku leenahay, wada shaqaynta wasaaradda qeybaan ka nahay. In nalaga xayiro inaan geli weyno, inaan cabsado. Aniga shalay maraan soo maray ay wada fadhiyeen gabdhaha qaaraa qoryo iyo dhagaxay gacanta ku haystay. Waa soo hormaray, aadaana u baqay. Qof kale aaba ka baqay, haween aan isla shaqayhayna ama aan meel iskula jirno oo dhagax gacanta ku haya inay maskaxdayda soo gashay waa kugu dhufan karaan ma aynan ahayn. Runtii waa baqay. Dad kalean ka baqi jiray, laakiin haween aan ka baqo in shalay ay igu abuurmato, runtii waa ka xumahay. Cabsidaasna dumarka kale in la geliyo maaha, in qalad la fahamsiiyana maaha. Doorasho xora oo xalaala oo waxaan rabnaa in nalagaga caawiyo haddaan nahay ururka haweenka qaranka, haddaan nahay doorasho qof iyo coda oo loo fiirsaday oo category leh oo qofta madax u naqahayso la ogyahay sifadeeda, gobolada meel walbana laga ogyahay aan codsahaynaa. Maanta wixii ka dambeyna waxaan rajeyhaynaa wasiirkeenna si gaara inuu raalli nooga noqdo. Annaga ma nihin dadka kaa hortaagan ama kula garbahaadaan nahay. Xafiisyadeena in loolaga furo si nidaamna ku shaqayno, walaalaheen gabdhahana gacmaha isqabsadaan. Walaashay Batuulana waxaan leeyahay cimri tegay ceeb ha ku sagootin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waaga markuu baryay ilaa haddeertaan waxaan ka shaqaynaynay, maxay ahayd, arrimo oo shalay soo banbaxay oo maxay ahayd qalalaaso ahayd oo maxay ahayd ka dhacay, maxay ahayd, guriga haweenka Soomaaliyeed ka dhacay. Qalalaasadaas oo samaysay guddoomiyihii oo wakhtigeeda uu dhammaaday. Maxay ahayd, gurigaas waxaa iskale haweenka Soomaaliyeeda iskale. Wasiirkana waa soo aragnay, maxay ahayd, wadatashi badanaan soo samaynay. Gurigaasay ti haweenka Soomaaliyeeda iskale, magacoodaa lagu qorayaa, laakiin waxaa shaqaynaysa wasaaraddii oo wasaarad baaxad weyn ah oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan ka mid ahay dadka dib u yagleelayaan ka mid ahay oo dib u sameeyaan ka mid ahay, aniga iyo maxay ahayd dad badan oo baarlamaanka ku jiro iyo gabdho ka maqan baarlamaanka oo tayramka dhawaay ka baxay. Maxay ahayd, waxaa guddoomiye loo darta Caashe Cumar Geesdiir. Toddobada qofood oo boorka ahaan ku jiray, ayada oo waqtigeeda dhammaanin oo Caasha ay xanuunsatay oo qarax ku dhacay ay baxday ayaa maxay ahayd Caasha waxay tiri, maxay ahayd, hawshii dad kale ha loo igmado. Doorashaa la sameeyey, waxaa lagu doortay Batuulo Sheekh Axmed Gabalaa lagu doortay. Waxaa ku baaqday saddex teeram oo doorasho ahaa ku baaqata Batuulo, oo aan dhahna guddoomiye doorasho ha la qabto, guddoomiye doorasho ha la qabto. Warlord waa laga baxay, dalka in la qabsado waa laga baxay. Walaashay waxaan leeyahay waqtigaagi waa dhammaaday, doorashadiina waa qabi weysay. Saddex jeer inaad doorasho qabatay ahayd. Waxaan aad aga xumahay in shalay, maxay ahayd, qaranka Soomaaliyeed aad ku gaftay. Laguma gafi kara qaranka Soomaaliyeed. Wax kasta oo sarreeyo sharcigaa ka sarreeyo, waa in sharciga loo hoggaansamaa waaye. Gurigaas haweenka Soomaaliyeedaa iskale, maxay ahayd, 10 sano ka badan ayuu iska banaanaay oo dad laga kiraystay oo ay deganaayeen hay-ado kala duwan iyo maxay dad aan la kasaynin intaba ay deganaayeen. Waxaa u baahatay dowladda Soomaaliya u baahatay guriga dowladda iskale, dowladdii iskaleheedaa la wareegtay, ayadaa degayso hadeertaana. Haweenka Soomaaliyeed waxaa iskale Raas Kamboon ilaa Raas Caseer, Iska leh shanta Soomaaliya, iska leh shanta Soomaaliya. Waxaa la samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, doorashaa la samayn doonaa. Ururka haweenka waxaa laga soo dhisi doonaa gobollada, waxaa laga soo dhisi doonaa magaalooyinka. Marka laga soo degmooyinaa laga soo dhisaa, gobollada laga soo dhisaa, magaalooyinaa laga soo dhisaa. Intaa la iskugu keeni doonaa doorasho oo si sax ahaa dhici doonto. Walaashay, wakhtigaadi Batuulo waa dhammaaday. Waxaa loo samayn doonaa looyaro iyo dad sharci yaqaane iyo dad ka shaqeeya loo samayn doonaa. Walaalay macaaney, qalalaasada aad dalka ku wadid ka jooji. Waxaan ku leeyahay, walaashay aad tahay, dadkii cishadkaada lahaayaa nahay. Guriga haweenka cid dhacday ma laha. Soomaali beenta aa u sheegaysid iska dhaaf. Gabdhaha Soomaaliyeeday, gurigii lama gedin. Gabar walbay u bannaan tahay inay isu soo sharaxdo. Waa lees dooranayaa, waana laga soo shaqaynaya ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Shanta Soomaaliya iska leh. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabar walboy aqoontaada ku imaaw. Mar dambe inaan rag u sabcino ma ka shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynaynaa aqoontaynaan ka shaqaynaynaa. Gabar walba waxaa lagu qaadan doonaa criteria, aqoonteeda lagu qaadan doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad u karti badan, waa gabdho dalka samate bixiyey waaye. Ma akrinayno mana yeelayno gabar haddeertaan inta timid dalka aan ku sharafnay, ayadoo dalka dibaddiisa ka timid oo aan dhahno waa mudan tahay, maanta dalka inay inta qalalaaso ku samayso, madaxdii dalka ugu sarraysay ee aflagaadayso ee ay ka been sheegto. Waxaan qaadanayna ma ahan. Batuulo, waqtigaaga waa dhammaada, walaal, raalli ahaw. Gabdhaha Soomaaliyeedna kursigu waa u bannaan yahay. Waxaana la mari doonaa system sax ah la mari doonaa. Gurigana waxaa la dhahi doonaa guriga hooyooyinka. Waxaana ku shaqayn doonta wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ku shaqayn doonto. Meeshaan dowladaa jirto, dowladnimadaa lagu kala dambaynayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye wax kastana sharcigaa ka sarreeyo. Batuula, sharciga waa hoggaansan, waana mahadsantahay walaashay.